Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aa ujeeda xalay ayaa magaalada Boosaaso lagu dilay, run ahaantii dil fool xun.
Gabadhan caanta ah aa ujeedaan ayaa Boosaaso lagu dilay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto. Xilli gabadhan tacsideeda loo taagan yahay ayaa dhinaca kale waxaa la kala celinayaa Huda Amuun iyo gabar kale oo lagu magacaabo Alina Berdon ayaa la kala celinayaa. Waatana Huda Amuun ayadoo leh taliyaha booliiska xataa waa laga celinayaa, maxaa galabsaday, wadankii aa soo booqday. Inta badan Soomaalida qofkii qurbaa ka yimaa wadankii soo fiiris dhaw dhibaato la kulmaa.
Ayaa haddaa ii baahan tahay, haddaa ii baahan tahan ayaa raaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola subscribe saan muuqaalka la galay, commentiga leh, qof kasta muuqaalkan waxa ka soo hadlo. Sidoo kale gabadhaas dhimatay Ilaahay dartiis aa ugu soo duceynaya insha Allah. Waayahay, sidaa muuqaal sare ku saartay, maalmaha siyaasadda xoogga saaraynay, arrimaha bulshada waa ka mashquulnay, waa soo gudbi jiray. Haddaba Boosaaso aa eegno. Boosaaso maalmaha xiisada ka taagan. Horta Huda Amuun ayaa Boosaaso tagtay oo war idin siiyo. Wadankeeda waxaa ugu dambeysay ayadoo jirto 13 sano meelahaas ayaa ugu dambeysay wadankeeda booqatay. Waxaa kula wadaagi doonaa Huda Amuun dhibaatada wadankeeda kala kulantay, kuwa caayo, kuwa dhoo faksi waaye, kuwa dhoo fasahada noo imaaday iyo gabdho laga celceliyo. Marka hore gabadhan geerideeda aan fiirino. Gabadhan Boosaaso ku dhimatay lagu dilay waa kuma?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aa ujeeda xalay ayaa magaalada Boosaaso lagu dilay, run ahaantii dil fool xun ayaa ka dhacay. Horta Ilaahay ha u naxariista eheladii iyo dadkii ka baxday, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Midda koowaad. Midda labaad oo halkaa tal waxay tahay, run ahaantii maalmaha magaalada Boosaaso waxaa kusoo badanay dilka iyo dadka habeenkii hore iyo run ahaantii dad bilaa micno, run ahaantii xilliyada dambe habeenkii waa ku dhimanay. Maamulka iyo dadka halkaa ku nool iyo madaxda waxaan farayaa, run ahaantii maalmaha waa arrimaha dhacdooyinka foosha xun oo nagu soo siyaado noqday, in maalin walba gabar la dilo, in habeen walba gabdho dhintaan, in habeen walba laisxabadayo, in habeen dambe habeen kasta la dhaho maxay dhibaatooyin iyo problem baa maxay magaalooyinkaaga ka tahay. Middaa waxaa u farayaa maamulka iyo madaxa in insha Allah hawshaa sida ugu dhaqsaha badan runaantii ay galaan. Gabadhaasna ehladii ka dhimatay ama ehladii ka baxday Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qabrigeedana Ilaahay ha waasiciyo.
Alla yaa raxmaa leeyahay. Kolley gacanka xaq darnaa dishay. Dowladda Puntland waxaa laga doonaya inay gacanta kusoo dhigto raggii gabadhaasi dilay, haddii kale dad kale ayay sii dilayaan. Haddii tacsidaa ka tagno dhinaca kaleeto, gabadha Huda Amuun wadankeeda waxaa ugu dambeysay ayadoo jirto 12 sano. Soo noqodkee soo noqotay wadankeeda dhibaatay kala kulantay. Waa sababta aniga Soomaaliya aan u aadin. Soomaaliya maanta wadankii waa jecla, inaad degana waa jecla, cabaar joogo. Dhibka jira waxay tahay wadanka haddaad tagtid waa lagu dhibaateynayaa. Huda Amuun sidaatan loo aflagaadeynaya fiir.
Weligay isma oran Boosaasaa sidaan ka dhacaysaa oo gabar qaawan oo surweel iyo funaanad wadato lagu soo dhowaynayaa. Weligay wallaahi kuma fakerin. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahaysid oo Boosaaso maxay uga duwan tahay magaalooyinka kale? Boosaaso gebi ahaanba waxay ka duwan tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan Boosaaso waa ay ka duwan tahay. Sababtana waa kuu sheegayaa. Axmed Biif ama Axmed Khayr ka u taqaanidba baa hadda ka hor isagoo caanima hadday magac iyo sharaf leedahay haysta, weliba xilligaa ay tahay xilli qof kasta uusa caan noqon karin, xilli yacni dad yuniiga ay caan noqon karaan ay ahayd, oo weliba xilligaas uu ahaa fanaankii ugu shidhnaa ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan, yacni uu qaadayay heesba heestay ka darnayd, oo heesihiisu ay ku soo geli jireen musalsaladii Soomaalida. Qofkii xasuustaa xasuustee, yacni musalsalada Soomaalidu heesihiisu ay ku soo geli jireen, isagoo saa loo danaynayo oo ilaa heerkaas Soomaalida ku dhex ah buu Axmed Biif wuxuu yimid magaalada Boosaaso. Weliba aan idinkugu daree, Boosaaso intuusa imaan ninkaas waxaa looga wacda Dubai. Dubai oo fanaan Soomaaliyeed uusan show ku qaban karin oo Soomaalidu aysan tegi karinba, buu Axmed Biif wuxuu u tegi jiray in show laga soo dalbado oo uu show ku soo qabto. Ninkan marka wuxuu yimid magaaladii Boosaaso ahayd, wuxuu rabay inuu show ku qabto. Kadib raggii odayaasha ahaa ee isaga ugu dhowaa baa u yimid. Waxay dhaheen, "Niyow, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Show baan rabaa inaan qabto magaalada aan ruxo ruxo." Waxaa la yidhi, "Hadafka aad showga u qabanaysa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Dee lacagna waa ka qaadanaya, midda kale dadkayga taageerayaashadan waqti baan la qaadanaya." Waxay dhaheen, "Niyahow, fasahaad ma rabno, lacagta showga annagaa ku siinayna, waxaanan kuugu daraynaa inaan shaqo ku siino, ee fankaan dhan haddaa iska dhaaftay ka warran." Ninkii dhammaa ee u yimid inuu showga qabsado waxay ka dhaadhiciyeen fanka dhan inuu iska dhaafo. Shirkad Gooris la yidhahday waxay dhaheen, "Shaqaan kaa siinaynaaye, fankaa dhan iska dhaaf."
Ninka dhalinyarada wuxuu leeyahay gabar qaawan waaye. Wuu walaalow, maxaa kaa galay? Maxaa ka rabtaa gabadhan?
Wadankeeda joogtaa, wadankeeda ku damaashaadaysaa, dhibkay kugu heeso adiga bal nala wadaag, lagaa dulqaaday. That's problem. Ani ma jecel walaa qofka la dhibaateeyo, qofka la dulmiyo, qofka la dhawu qaawan yahay saan waayo. Waa qof kasta camalkiisa isagaa iskale, adi maxaa ka bedeli kartaa? Dhinaca kaleeto, Hudaamuhu waxaa laga celinayaa gabadha loo magacaabo Alina Berdon. Waxay leedahay waan dilayaa, Boosaasay igu imaaday, jaanisaa ku haystaa. Gabadha midaan leeyahay, gabadhan hal fadhinaa u dirayaa. Alina walaalay, Hudo walaashaa waay, martiyay kuu taa, Yur way kaaga imaaday, walaashaa soo dhaweey. Dagaalkan iyo balaayadan aad ku heysid ka daa, soo dhaweey. Beri Hudaamuhu way laabanaysaa. Markay beri laabato maxaa kaa tega waaye? Marka oo war ah, qofka keliya ugu fikirka ah ee Hudaamuun taageera Daar Cali Soo waay, fiirsa u taageersan yahay.
Huda Amuun mustaqbal bay samaysatay, go'aan bay qaadatay, ilmaheedii bay badbaadsatay. Idinku ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya.
Waa runtiis, waa hooyo, way soo rafaaday, nolosheeda guulay ka gaartay, ilmaheeda bay meel iskugu keensatay. Waa ku dhagantihiin dagaal. Iyo waxaa maqlayay taliyaha booliiska guud ee Puntland inuu raadinayo, wuxuu raadinayaa Hudaamuun. Ma garanayo waxay ka samaysay. Dadkaa dheheen miyaa way qaawan tahay, raadi. Walaa yaab waayo. Ila daawad iminka gabadha Hudaamuun laga celinayo, dagaalkooda iyo taliyaha raadinayo waxa uu yahay iyo xaaladda ugu dambeysa Hudaamuun Boosto ay kala kulantay. Markaa dhamaystiin bal muuqaalkan daawad, hal wax ka dhaha.
Sheegay waxay taa mataqaanaa, haddaa rabtid inaa i xirtid, geeda ay usoo gabanina, kaalaya ii imaada. Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Bal fiiri meeqaamka iyo mansabka uu saaran yahay, fiiri. Ilaah baa kugu dhaariyay, intee taliya gobolkan bari taliyay leeyahay? Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole, xaafadahan waxaa iskale taliyayaal. Kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya fiyuuska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala. Aniga ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa hooyadayba wallaahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadkan iisoo kala tartamaya? Xarashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadana ma wato. Only so that wallaahi gabdhaha yararkaa qaylinaya maaragti, hooyaday Allah iga qaado, wax igala ciil iga hayay oo madaxu iga xanuunayay. Taliyo guud ee ciidanka Puntland la leeyahay baa kusoo raadinaya, kusoo wacayo, oo wuxuu rabaa inuu barnaamijkan gabdhaha yararka hadalka hawada isku marmarinaya. Bal fiiri, maa ciidanka ka hadashid buurahan iyo xaaladda taagan? Maa amniga wadanka ka hadashid? Maa dadka nafta la dhaafinaya halkan jooga ka hadashid barnaamijyadooda? Maa ciidanka howlahooda ka hadashid? Taliya 100 taliyaa kaa hooseeya adeer, maxaa badaha ku geliyey? Oroda magaalada ka seexo, anaa runta kuu sheegaynay, anaa runta kuu sheegaynay. Hor adeer, magaalada ka seexo. Taliyaha ciidanka guud, taliyaha ciidanka guud. Waranu waxaa raba dhiiqa baa geli karaa, halkaa caytami karaa. Cidda halkaa igu dhegano sa iigu dhegan waa Yaasmiin. Wallahi Yaasmiin baa dhaafila ahay, wallahi iyo hooyaday. Taada kaleetana dee Puntland iyo Waqooyi Bari intaba waa tegaya, waa dhulkayga aniga. Qardhaa tegayaa, Carmaa tegayaa, maxaan ku dhahay, Toolgarow waa tegayaa, Gaalkacyaa tegayaa, dhulkaygaa ku xayaadaya. Markaa kadib baa Puntland aan ku baashaalo oo aniga dhulkayga xataa tago Gardafuu oo Puntland aan ku raaxaysto. Markaa kadib mataqaanaa toole oo Puntland iska daa Garow haddaa tago, haddeer Carmo iyo Qardho haddaa dhaafo, Garow tago, waxaa toos u tegayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka ka dhammaado oo Puntland kaleeta kusoo wareega, Gaalkacyo waxaas dhan baa kusoo wareegaya. Ka dhammaado, hadduusan waqtiga iga dhammaanin, ya inta viisahayga ah hadduusan iga dhammaanin, Soomaalida kale oo dhan baa rabaa inaad tago, laakiin dhulkaygaa rabaa inaad ku dalxiiso dhulka. Adeer Dani, Dani oo adeer waa ku salaamay. Taliyaasha oo bedel dadkan camal kaleba lahaynbe oo hudo raadsanaya, camal u yeel adeer. Haddaa ogtay, haddaad ogeyn, safar inaa gashay baa maqlay. Aargadan diyaaraddu saaran tahay, gabar baa xalay lagu dilay, talaagaday ku jirtaa. Haye, ninkii dhammaayo ciidanka Puntland aan ka dhigtan anuu i raadinayaa. Gabar bay ilaa wadada iska caayeen. Muxuu shaqadiisa qabsado? Muxuu aniga iga raadinayaa?
Adeer, shaqada howlahaagii baa dayacan. Haa, odaygii markaa ogaatay madaxweynihii dhammaa waddanka inuu ka baxay, wuu baxay soo maha? Markaa ogaatay magaalada inuu ka baxay baa hudo camalka dhigatay miya? Joog baanu ku leenahay, magaalada ka fariiso, orodoo howlahaaga qabso. Gabar yar baa laamiga cad lagu dilay oo hosbitaalka taalla. Markaas aniga hudaa mataqaanaayo toole gabar hawada cay isku marinayaan ama saasaa teetal u leeyahay, sas dhan baaba magacayga loogu hadaaqayaaba. Idhig adeer, idhig, dhig, idhig dee adan igu soo gariiraysaa. Magaciisana waa idiinsoo sheegayaa. Sukiibaa magaciisa soo sheeg le garac intuu asaga xataa ii keenay buu le magaciisa soo sheeg. Magaciisa kulahaa nacalaaba xataa. Wallahi magacaaga adi halkaa ka sheegaya, ilaa hooyada iga qaad. Waraaxa magaciisa ma garanay, dadka inay bartaan maba rababe, manaa raba inay dadka bartaan. Waaba shad og caadiya, see magaciisa u sheegaa? Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland sida la ii sheegay, anu ma kala garanaye. Dani shaluu baxay, shaquu aaday, maantana anugu kan igu soo kala qabtay. Ka waran?
Naya. Necesito. Maxaa badanaya? Suma badansan. Naa su-aasha iga jawaab. Ani ma ku dhahay iskensi adi. Ani iskensi ma ku dhahay. Maskiin, maskiin. War aabay waxaan taa ka baxay iskensi. Maxaa waalid keenay? Waka, waka. Fulay way. Okay, day. Soo bax, dhegeyso. Dhegeyso. Nay dhegeysanaya, naya. Misiigo. Way jirta. Haye, waxaa saartaa inaan imanka isoo dhigtaan. Waxaa baqaysaa oo waalidka iska caayis oo awood kala aliin barta inaan iga soo fadhigtaan. Caar waa ku cayraya caar afka aabahay ku caydo ilkahaas u qolocnaa haddaana waxaan ku kuu toosin oo Doctor Maxamed Saciid kuu geyn intaan kaa soo rido mid cusub oo waxna ilmo bardoon bay galay, maasha Allah, inoo ducayn. Soo baxnaya, soo bax, fulan yahay, waxba ha jajarin. Maxaa baqaysaa walaal? Waa ku balansanayaa mana kadiisa meelisa walaal layf u galayn walaal u raali gelinayn anay bahadil ku noqonaysaa. Dad baa soo diray. Meesha waxaa lagu sheegaya naagaha inay ka doobiyaan. Meesha waxaa lagu sheegaya, lagu cadeynaya inaa meesha lagugu wasaya adiga fulan yahay layfka ku wadaatan ayaa haddaa run u baahan tahay oo dagaal u baahan tahay, layfkan ka soo baxnaya. Ani adi aswacan, ani adi aswacan, layfka inaga daa. Maxaa layfka soo galaysaa? Hal shay baan kuu sheegayaa kale. Waxaa dhahday hooyada waa taas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa hadda wax ku khaldana oo ka shalaaya inaan kula hadlay, bal dhegeyso. Hooyadaa iyo xaggaa fadhidanaya baa intaa ku beegto wax tira hooyada wax igama qaban karto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana gaari baan soo galay, waa ka soo carara hooyaday. Soomaali Maxamed bataa ka hadli doonta. Anigana gaari baan soo fulay, waa soo fakada. Hooyaday hal eray kuma soo celin kadho. Hal eray hadday tira hoos baan fiirinay hooyaday. Ixtiraamkaa iyo sharaftaas iyo akhlaaqdaa waalidka igu soo koriya. Horta taa qabso, taa hoo dheh. Naag sharaf lagu kariyaa dhahay adiga, ma fahamte? Beer doone Cabdi Cali Axmed baa igu koriyay iyo Dhoofe Ciise Bargaashe Cali Tacab boqorad baa igu soo korisay. Waan ka soo cararay hooyaday, gaari baan soo fulay, meel fog baan ka soo aaday. Kow taa iga qabsanaya fulaye fulay waaba baqaysaa. Horta taa qabso, taan ugu dambaysaan kuu sheegaya. Adaa waxaa dhahday hadalka haddaan kuu daynaya ficilkana qabso. Ee ficilkii mee walaal? Ficilkii ma arkee. Talow ficilkii xagee aaday? Leebaaba la soo galayaa. Talow ficilka xagee aaday? Ficilku waa tanaa, naagtii waa tanaa. Ficilku waa tan sameynsa, waa tan ficilku, waa tan boosta intay kuusoo gudisho sidii baashudu saa kuu saar, saa adoo saa u joogo. War xagee laga soo galay? Saa kuu saarsaan ogow naayaa. Daqiiqado isu daqiiqado naayaa fulayay soomadiin inaan soo baxay booso soomaalaha kuma gamban, gadaal gadaal kama galin. Anaa kuu imaanaya. Sooma diidin, sooma diidin, sooma diidin inaad soo baxdid, sooma diidin hooyada inaad ilaa naaskay ka soo kortid, sooma diidin aya. Anaa kuwa sayad, anaa kuwa sayaan ku dhanaaya. Fulan yahay layfka soo galaysa na maxaa baqaysaa? Haddaan wacayaa wasuud, haddaa waa wacaya. Mobilkayga mee? Waaba la wacayaa ayada. Ayaa kumee baa la leeyahay. Wax ka fulaysan taasaa waa ballansanayaa miya? Meeshaan Puntland waa ku helaya ani wallaahi oo bilaahi oo tala anigu waan dhaartay been, anigu waan dhaartay. Haddaa huudi ancaam imaadaan inaan anigu daynayo, wallaahi aan ku dhaartay.
Ama dad u yeero, ama walaalaha ay dad hayna soo wacaan, ama hala tuugsado, ama heshiisa beebeen waxa hala galo. No, tii ku daysaani maahi, tii ku dayn lahayd waa tanaa. Waa la wacayaa, sug. Waa dhacayaa mobilkeedii. Lama qabanayo meeshaan day, meeshaan lama qabanayo. Meeshaan waa la iska hadlaya, meeshaan waa la baqlaynaya, meeshaan views baa la rabay. Adaaba live soo galo oo views rabaye. Walaala, maxaa kuu dhacay? Soo anigu soo wabcanayay hoda siigo mistareen, anigu soo wacanay soo maaha oo ku dhahay iskeensinaya. Maxaa kugu dhacay walaal? Nama xishootid, nama soo baxay mise lugtaan soo jira, lugtii qolofka ahayd baan jiqiiq soo siiya. Haddana saa ku warfin, saa wiif wiif oo la dhin naagta xagaa ku timaaday. Waxay ka baqaysaa nii sheegay. Haddaba dhegeysta, hal shay baa nii sheegay, dhegeysta. Gabadha waxay ka baqaysaa nii sheegaya. Anigu waa soo ogaaday, xogta dhan baa soo ogaaday. Gabadha waxay ka baqaysaa inaan markaa isdagaallo oo aan isku boodno, lacalla ilaa meeshaan life waxbaa la duubaya, waxbaa la duubayaa, inaa anigu markaan dilo teetal fahma, ushacda ila fahma, oo teetal aan ku qaato oo ay dhahdo hoogayo ba'ayey, social media dhan la caayo, wartiibaa la warfiyey. Waxaas ka baqaysa. Aniga weydiiya, anaa waxaa aqaanay shafshaxda, anaa aqaanay, weydiiya. Laakiin wallaahi oo bilaahi, ama dhuumo ama dhumo ama boosasa kasoo bixi waa tii waxa ahaa intay meesha ugu timaado adoo ogeyn meel lagaa yimaaday, war xaggee laga yimaaday, saa kusoo jiidaysaa. Macnaya fulan yahay yaa hadday run sheegayso waa taas oo wacanayaa, bal haga qabato oo hay balansto. Soomaali Maxamed waa tanaa, soo nima faanayn hooyada ma ceshto balaaya maxaa laga qabaa? Waa tanaa lambarkeedii, 49 17, lambarkeeda waa kaas. You see, waa lambarkeeda dibadda u dhacaya. Naya Mesisida, maxaa badanaya? Soma badansan naa su-aasha iga jawaab. Ani ma ku dhahay iskensi? Adi ani iskensi ma ku dhahay? Maskiin, maskiin, war aabay, waxaan taa ka baxay iskensi, maxaa waalid keenay? Waka fulay way. Okay, day soo bax, dhegayso, dhegayso, nay dhegaysanaya. Naya misisiigo way jirta. Haye, waxaasaa rabtaa inaan imanka isoo dhigtaan. Waxaa baqaysaa oo waalidka iska caayis oo awood kala aliin barta inaan iga soo fadhigtaan. Caar waa ku cayraya, caar afka aabahay ku caydo, ilkahaas u qolocnaa. Haddaana waxaan ku kuu toosin oo Doctor Maxamed Saciid kuu geyn, intaan kaa soo rido mid cusub oo waxna ilmo bardoon bay galay, maasha Allah, inoo duceyn. Soo baxnaya, soo bax, fulan yahay, waxba ha jajarin. Maxaa baqaysaa walaal? Waa ku balansanayaa. Soomaali maxaa u jeedaa inay baqayso? Waxaan dhahay garow waan kasoo tegaya, haddaad diidaysidba inaa meesha lasku dagaalinba, garow waan kasoo tegaya, adna booso kasoo tag, meel baa isku balansana qarsooniya, meel cidna iskuma sheegano. Iskensi waa fulay xaarkeedu. Waxaan ku dhahay si ay u caataysanta xaarkeeda caradaasu qabsanaya. Waa fulay xaar weyn. Waxay taqaanaa kaliya tareenka saa loo fuulo, ragga dusha saa dha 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 looga siiyo. Waxay taqaanaa kacsiga dhaqdhaqday taqaanaa. Waxaan ku dhahay inay dadka caaydo waalidka mooyaane. Awooda daalanaya, awooda daa leedahay oo karti leedanaya, sidaana keenta u hadashid. Iskensi maa yani adi iskeentii baan ku dhahay. Maxaa baqaysanaya? Meeshaan uma baxnaya, dhaqdhaq looma baxnaa. Life baa imaatay fulaynimo dartiis. Waa kula soo hadlay, waxay tidhaahday ma soo baxayo dukaankiina. Dukaan maxaa waxa leh fulay wax ka qoryo badan ma leh. Awoodeeda intaa kusoo istaagta dukaankayga anigoo aan ku leeyahay, aad saa u fiirin kartaa, kaamira ay tusaysay, saa aa ku dhihi karta xaggaas intaa kusoo qabto marqiyaha baa. Waxaan ku yidhi walaasha inay soo qab, walaasha ila hadli karin, walaa dadkaa wila hadli karin ba labadaa kusoo jiidaya oo waxaan ku yidhi maydkaaga bixinaya, maydkaaga waa la canshuuraya ama kanaa bixinaya. Dhilo yahay, dhilo u dhashay oo fulayada.
Halkay igu soo wada gariiraysaan? Halkay iskugu kaysoo wada qaawiseen? Maanaa idiin dhowba anoona gabadhi gacan u qaadin baa ilaa hooyadaysan kor ku kiciseen, hooyadaad soo wacaysaa. Halkee aniga mataqaanaa iiga wada ooyeysaan? Halkee raggiinii gabdhihiinigaba iiga wada ooyaya? War haddaa rabtaa anigo fayl ii soo gala, dee waa idin wasayaa gebgiina intaa ka tiri leegtiine. Adeer, xiliyahaygaa saarananiyo haddaa Yurub joogiya, haddaa halkan joogaba, ani dowladdanaaba iigu daranba, hiidka imaba gaarsiisnaynba.
Waxay sarkaalada soo hadlaya qaylinaya. Maxaan ii soo galay? Waa xiraynaa haddaysan aamusinin. Waniyow adeer macaan, suwaaqroonimadaydaa saaranahay, hudanimadaydaa saaranahay, magaaladaydaana joogaaniyow. Hadda ay rabtaan halkee dhocilaha yaryar oo caytamaya, weligood bay gabdha eraya isdhihi jireen oo iigu soo gabanaysaan. Halkee baa iigu soo laalaabanaysaan? War hadda ay rabtaan kaalaya xira daa, gurigaasaa fadhiya, guriga Yaasmiin baa joogaaye. Halkee sarkaal baa soo hadlay, gabdhuhuu ka hadlay, laysma taaban, yaa istaabtay, maciddaa isku dhowaatay? Dhoocilaan ayaga qaylinaya soo hadal qaaday dee. Waxay dowladdan iisoo wada fakfakanaysaa? Maxaa laygu soo fakfakanayaa dee? Halkee laygu soo gariirayaa? Adeer, meel shishaa ka dagaalamaysaane, soo wada baxa. Sheeka haysaane, kartidaydaa saaranay, dadnimadaydaa saaranay, hudanimadaydaa saaranay. Niyow, filim baa haysaane. Xabsi dee dad baa loo sameeyey. Maxaan iga qal ani xabsi muxuu dhibay maanta? Caqliyaysa abti now xabsi baa gelaya niyow. Maanta ay aragteen oo aan ka imaado Yurub. Reerkan dowladda haystaa u sheegaya, cod dheer baa in ku leeyahay. Ilma adeeraya, maxaa usoo wada qaylinaysaan? Hudo hudo ugu haysaan. War meelaa ii soo martaan haddaa la adiiniyo.
Huda Amuun mustaqbal bay samaysatay, go'aan bay qaadatay, ilmaheedii bay badbaadsatay, halkaasii Boosaasay qabatay. Idinku ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya. Xagaad u yuusaysaan kulligiin? Xasaana waa raadsahaynaa, waa dilaynaa. Maxay idinka qabtaa? Xoole maa ku leedihiin? Goormay nacasnimada nuucaana Soomaali gaartay? Goormay Soomaali saa nacas u noqotay? Hooyo dhul gaala ka carartay oo ilmaheedii la carartay in qabiilnimo loo eryado, la caayo, la dulmiyo, hooggii ba'an goormuu dhacay? Wax la yaab lahaa dhaca wallahi. Yab, Soomaalida waa meel dulmigu uu caadi ka noqdaba. Soomaaliya dulmiga caadi ka noqdaba. Qofka maskiinka iska daaya. Naa kartila weeye. Haddayba isdarbartay, haddayba ilmihii la tagtay, haddayba dhulkii hooyadeed u tagtay, haddayba ilmaheedii wadatay, qof kartila wey. Marka faraha ka qaada ilmaadriyaa, isku xishooda. Maantaasoo dhan qof una ka daba yuusanina. Dadka xasidkiyaa ku badan. Waxay ku haystaan gabadha seesaa loogu soo dhoweyn karaa, shacabka intaa la eg see ugu soo bixi karaan, seebay mataqaanaa hooyad ula kulmi kartaa, seebay u faraxsanaa kartaa. Intaasaa lagu haystaa. Huda Amuun maxay kalay samaysa? Firi dadkiinni, qof faraxsanaa aragtay waa xanaaqaysiinbe, waa wada xanaaqsantihiin. War hadday idinka jabtay, fiiri waxaasoo dad inay Booso soo baxaan oo Boosaaso la isugu yimaado oo Huda Amuun la soo wada. Sawirkeeda awarta asaartay hal mar. War sawirkeeda isoo dira, war sawirkeeda isii hal mar asaartay. Nacala midgaas.
Soomaali baa naga badanee tiri Daahiro, intaasaa lagu dagaalsay.
Fiiri Huda Amuun Boosaaso ku qoraysa Boosaaso.
Abtina waa unahay moogta, hooyada la dhalanay. Wallahi gabadhaas Daahiro way dadaashay, ma fahamti? Jarmalkay ka baxday, Italiya tagtay. Gabadhaas tahriib kale ayadii ilmaheedii la soo gashay, ilmaheedii badbaadsatay kuwa oo
Ma fiican waa niyow ani ma jecli.
Wallahi waa fiican tahay wallahi. Badanay ku fiican tahay oo xijaab iyo jilbaabo wataan.
Sawir fiican raadina, sawir fiican oo sameeyaa.
Gabadhaas soo dhoweyntaas miyaa Daaro lagula dagaalsay? Maxaa saas lagugu soo dhowey? Ninkii Deni ahaana Muqdisho ka degay Daaro, maxaa ma Xasana u yeer mase UN ka u yeereen?
Maya. Maya, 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 beesha caalamka. Gabadha aamus, gabadha maxaa ku dhacay? Nacala midge waryaa, dadki qalbadaa wada jaban, dadkii qalbadaa wada jaban.
Kuu soo dhaweey maa lagu haystaa?
Dadkii qalbadiyaaba jaban be.
Gareex.
Tiri ayada ma rabno saxmadeeda. Annaga waxaan ka rabnaa an fiiri waata, fiiri say qurux badan taha, fiiri, fiiri, fiiri.
Ah, wallahi.
Allah baasriinta isku yaa tii masayrow, qalbadda idin jaano, qalbadda waa maseyrteen. Hoo biyaha, hoo biyaha cab. Allah baasriintada kale ku yaa. Maxay halaysay gabadha? Waa hooyo, sharaf bay ilmaheedu u wadatay, dhulkeedii aamintay, gobonnimaday aamintay. Maxaad la yuusaysaan? Maxaad la yuusaysaan? Qof qoslaya oo faraxsan daartay qalbigaadi xanuunaya, qof lacag shaqas daartay qalbigaadi xanuunaya. Waa wada masirsantihiin. Inta aad ku mashquul lehdeen gabadh asaagiinna ilmahay dhasho wadatay, idinkuma wax qabstaan, wax ma dhashaan. Soo dhowaynteeda ma aragtay? Shacabka soo dhoweeyey ii arkeen, markaasaa la wada xanaaqay. Haa, waa la soo dhoweeyey, taliyahaas ha la waco, qabiilkaa ha la waco, waa la rafanayaa. Dhoq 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 dhoq, kulligiin qalbadda idin jibis. Wallaahi wabillahi tallah, hadday aniga ila tashanayso Huda Amuun, waxa noocaana waa la bahdilaa, aamusaanta lagu bahdilaa. Hadday aniga ila tashanayso Huda Amuun, dadkan xanuunsanaya u jawaabi. Sidiisaba qofka haddaa aragto qofka inaad ka adkaatay, looma jawaabo. Qofka waa la yasaa. Huday, huday, baro bahdilaadda baro. Hay, waxay raadinayaan attention iyo Hudaa shacbiyadu watay ha kula hadasho iyo waxaasay raadinayaan. Ya masa, ya masa, Huda Amuun ka gal mute, mute ka gal Huday. Ha juq ha dhihin, hal kelma ha u dhihin. Ha iska ooyaano, ha iska bannaan baxaano. Aduun bay day inaad madax tahay muujine. Qofka madaxda waa laga hadlaa, inay majo yihiin muujine. Ha iska daa, anaa ku faraxsana. Aniga waa og tahay marmar waa ku garbaashaa, laakiin mar haddaad ilmahaagii wadatay oo dalka hooye aad aamintay, adeer, doqon ku daba joogta waa nacsin, waa doqomo. Aniga waxaan aaminsanahay adiga ilmahaaga inaad guulaysatiin oo sharaf badnaataan oo cadowgiinni uu jabo. Anugu saasaan aaminsanahay. Aniga maahi wax xunoo laangaab xunoo qalbiga ka xanuunsan maahi. Anugu haddaan faraxdaan farxaddaada jeclahay, hadday ilmuhu wax ku noqdaana ilmahaaga jeclahay. Inay dalkay dadka beri anfacaan baa laga yaabaa, in noqdaan kuwii oo aan annaga ku ducaysanaynay oo ilmaha dhashay ay ilmaha dhalan anfacaan laga yaabaa. Sabab ma jirto aan farxaddaada iyo qosolkaaga iyo soo dhowayntaada uga xanaaqno. Dad xanuunsan oo laangaaba yaa ka xanaaqsan, annaga ma xanaaqsan, annaga waa faraxsanna. Waxaan ku leenahay meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Haddaad tani iga yeelayso, Hudo Amuunay, dadka ooyaya yooyolehe meesha ka hadlaya ha u jawaabin. Huday, dadka haddaa u jawaabto micnaad u yeeshay, adaa micno u yeelay. Waa aniga ogaana TikToka. TikToku dadku waxay rabaan in laga hadlo. Baashu waa la qabsanay, waa fahanay. Anigu waagaan qayilsanaan jiray, qof kasta laadi jiray. Hadday hadda maantoo dhiga yuusayaan, waxaa idhahdaa Madaxweyne Xasan Sheekhba waa laga bannaan baxaa, aniguna madaxweynaan ahay. In laga bannaan baxo waa ogola, in laga hadlo waa ogola. Haddii kale madaxweyne waxaa noqonaa aanan micno badan lahayn. Maalin tufaan la aadaa, maalin ganacsi baan la aadaa, maalin foundation baan la aadaa, maalin siyaasad baan la aadaa, maalin qabyaalad baan la aadaa, maalin dhinacaan u dhigaa. Hal abuur mala iga moogta. Aniga hadda waxbaa soo toosistaa.
Aada weyn, aada weyn.
Aniga hadba wax yara soo aadistaa, saa u noola lahayd iyo saa u joogi lahayd social media qofka inuu barto waay. Haddii kale aniga inta soo fadhiisto maa maanta hore ka sheekayn karaa Huda Amuuna la soo dhaweeyey? Maan dhihi karaa maanta o dhan? Inta soo fadhiisto Huda Amuun dharkay xirreed maan ka sheekayn karaa?
Ah, iyo kaaladii istaagle ka sheekeeyaan daahiro dadka.
Ma aniga ma istaahila waxay tira ka sheekayn karaa? Istaahil waxay dhehed iyadaa dhaxday, waxay sheegi lahayd ayadaa sheegtay. Mudo mustaqbalkeeday hagaagsatay, go'aan bay qaadatay geesinimo leh, waddankeedii bay tagtay, waddankeedii bay aamintay, Ilmaheedii bay gaalada kala baxsatay.
Siriicaada Inaad maan hadlaa?
Waa hadli kartaa adigu qad kuu fiicnaado.
Siriicaade.
Hadduu qad kuu fiicnaado hadal. Ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka ahay, anaa u jawaabaya dadka halow. Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay oo shaashada ay maaragtay balwadeeda ay shaashada tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaatay halkaygaal inay inta ka oysay rabeen. Halow, intaasay rabeen, wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay? Ilmaha maxaa u dhiibi weysa waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Ha, intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kuu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kuu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In la isnecbiya ma runbaa? Maya. TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris. Waxaasaa ka jirta isku camilasho, and that is not the real life. Maaha in ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan, maaha in hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto, maaha wax meeshaa ka jiro. Waxa meesha ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq.